Waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka May 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofeysane.
Aad baad u mahadsan tahay, Guuleed Cumar Xasan. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Kenya oo isgarabsanaya ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose, xilli dagaalyaano ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay shalay la wareegeen deegaan hoostaga gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Guuleed Cumar Xasan.
Sidaan ku heleyna wararka ka imaanaya qeyba ka mid a gobolka Jubbada Hoose, ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo Kenya ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ay doonayaan inay dib ula wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Diif oo ka tirsan deegaanada hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan oo la sheegay inay iska abaabuleen gudaha magaalada Kismaayo ayaa u ruqaansaday dhanka deegaanka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa goobo kaleoo ka agdhowaa halka oo ciidamo ay ku sugnaayeen, iyaguna inay halkaa ay ka bilaabeen howlgallada ay doonayaan in ay ku gaaraan deegaankaasi. Al-Shabaab ayaa shalay la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Diif, waxayna Al-Shabaab guula ka sheegteen dagaalla halkaa ka dhacay, iyagoo sheegay in laba jiha ay ka soo galeen deegaankaas una suura gashay in lala wareegaan halkaa, iyagoona sidoo kale sheegay dagaalkii shalay inay ku dileen askar ka tirsan ciidamada Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka maamulka Jubbaland ee la xiriira guulaha Al-Shabaab ay ka seegteen dagaalka ka dhacay deegaanka Diif iyo weliba dhaqdhaqaaqyada maanta ay ka bilaabeen qeyba ka mid a gobolka Jubbada Hoose.
Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxa ay ku baxeen xiisad u dhexaysa ciidamo ka wada tirsan maamulkaasi oo ka taagan degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Wafuud ay hogaaminayaan saraakiishan ka tirsan ciidamada maamulka goonisutaagga ah ee Somaliland ayaa maanta waxa ay gaareen magaaladaasi. Ujeeddada socdaalkooda saraakiishan waxaa lagu sheegay in ay xalinayaan xiisad xalay ka dhacday magaaladaasi oo ah dagaal dhex maray ciidamo ka wada tirsan maamulka. Khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo sababta kicisay xiisadaasi inkastoo aan la shaacin, ayaa haddana maamulka Somaliland waxa uu wadaa waanwaan ku aadan arrintaasi, xilli maalinta berri ah lagu wada deegaanada Somaliland in looga dabaaldego 18-ka Mey oo ah maalintii ay ku dhawaaqeen hoggaanka maamulkaasi jamhuuriyaddii la isku oran jiray Soomaaliya ee midowday 1-dii Luuliyo 1960-kii inay ka go'een. Saraakiisha gaaray Laascaano ayaa durbaba halkaasi ka bilaabay kulamo gaargaar ah oo ay ugu kuurgalayaan xiisadda waxa keenay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay weli taagan tahay xiisadda u dhexaysa maamulada Somaliland iyo Puntland oo ay haatan ciidamadoodu isku hor fadhiyaan deegaanka lagu magacaabo Tukaraq ee gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay howlgallo la iskugu furayo labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, xilli inta badan deegaano ka tirsan gobolladaasi ay haatan ka taliyaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Warbixintaasi waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Guuleed Cumar Xasan.
Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu tilmaamay in goordhow ay qorsheynayaan howlgallo Al-Shabaab looga saaro qeybo ka mid ah gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Wasiirka ayaa sheegay in howlgalkan ujeedkiisu uu yahay mid ay fulinayaan ciidamada dowladda, islamarkaasna ay horkici doonaan wasiirada gaashaandhigga, amniga iyo sidoo kale xubno kaleoo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa tilmaamay inay ku gaari doonaan deegaano dhowr ah oo inta badan isku xiran labada Shabeelle si ay u furaan isku socodka gobollada Shabeellooyinka ee dariska ah. Wasiirka gaashaandhigga oo arrimahaasi sharaxayana waxa uu yidhi:
Waxaan filayaa qorshayaasha nooguna muhiimsan waaye. Kadib markii qorshooyinka hadda aan kuu sheegay la qabtay, waxaa qeyb ka ah in ciidanka marka la habeeyo kadib ay qorshooyin dagaal ay qaadaan. Runtii waayadii hore, saad og tahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la howlgali jiray ciidamada AMISOM iyaga keligooda ii sheeg dagaal oo foolka fool ah Al-Shabaab iyo ayaga iskuma hor imaan jireen. Laakiin waxaa guulo la gaaray mid aan kuu sheegay ka mid ah in la sameeyo dagaal ka dhana Al-Shabaab aan ugu magac darnay Badbaado, Badbaado 1 iyo Badbaado. Laga duwan yahay haddii waayadii hore Runtii intii dagaal la qaado oo meel la tago ay ahayd qorshaha ku dhufo ka dhaqaaq oo kale ahayd. Maanta dagaalkan wuu kaga duwan yahay kii hore. Wuxuu kaga duwan yahay, waayadii hore dagaalka waxaa qaadi jiray oo keliya AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kan laakiin waxaa bah ka ah wasaaradaha quseeya arrimaha amniga, ay ka mid tahay wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda oo judiciary-gii oo isheeg adiga maxkamadihii wixii inay meeshaas markii la tago ay qayb ka ahaadaan.
Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo deegaano ay kula wareegeen ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose.
Hay'adda Hormuud Foundation ayaa waxa ay maanta deeq raashin ah u qaybisay qaar ka mida dadka danyarta ah ee ku nool Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey ee lagu jiray bisha Ramadaan, barnaamijyo tabarucaad ah oo sidan oo kale ayay hay'addu ka fulinaysay goobaha ay ku nool yihiin dadka danleyda ah ee aan waxba awoodin. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa ka warramaya Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Hay'adda Hormuud Telecom Foundation ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay deeq raashin ah ugu qaybisay ilaa 150 ka mid ah qoysaska danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qaybinta deeqdan maanta ayaa loogu talagalay in ay qoysaskaasi uga faa'iidaystaan gudashada fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan. Guddoomiyaha Hormuud Telecom Foundation Mudane Cabdulaahi Cismaan Nuur ayaa sheegay in deeqdan ay qayb ka tahay deeqa caawinaad oo ay shirkaddu ugu talagashay dadka dhibaataysan ee ku nool gobolka Banaadir. Guddoomiye Cabdulaahi ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in Hormuud ay si joogto ah u bixiso lacagaha ay wax ku bartaan ilmaha ay dhaleen qaar ka mid ah qoysaskan, isagoo sheegay inay ku dadaali doonaan sidii ay usii kordhin lahaayeen taakuleynta dadka aan waxba haysan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Sida aada la socotaan, qaar ka mid a carruurtiina ilaa iyo 100 arday ayaan kafaalo qaadna annaga oo sanad kasta aan ka bixinaa kharashaadka iskuulka. Marka hay'addan Suheeda iyo community-ga ama jaalidan ay u adeegto waxay yihiin dad mataqaana lagu weyn. Shirkaddan Hormuud Telecomna waa shirkad ay wada leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo aanan haba yaraatee cid cid ka xigtaan aanay jirin. Dadaalkeedana iyo gargaarkeeda ama gurmadkeedana uu aan macnaha xoog la saaro inuu gaaro intii suuragal ah dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Halkan waxaa ku qoran dadka laga tirada badan yahay, laakiin ereygaas waa erey ay Soomaalida keentay, laakiin meel lagu caddeeyey iyo meel lagu qoray ma laha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa idinkugu khayr badan oo idinkugu fadli badan macnaha oo aakhirana ajir iyo janno loo kala helayaa sida Allah subxaanahu watacaala loo cibaadaysto. Madow caddaanka ma khayr badna, carab cajabka ma khayr badna, qof qofka khayr badan male, laakiin waxa lagu kala horreeya waxay tahay cibaadada iyo taqwada Ilaahay. Waxaan kaloo aad iyo aad ma taqaannaa noo soo jiiday uguna faraxsannahay sida aad u nidaamsan tihiin oo raashinka marka halkaa lasoo dhigay aana jirin qof ordaysa, qof qofka ma taqaannaa raashinka ma taqaannaa ku horumaraysa oo la sugaayo in laysu yeero oo la wactamo. Nidaamku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo asaasiyaadka u ah nolosha insaanka, diinteena islaamkana ay boorisay.
Dhinaca kale, Suldaan Kaariye oo ku hadlayay afka dadkaasi danta yar ayaa waxa uu madaxda shirkadda Hormuud ku ammaanay sida mar waliba ay ugu heelan yihiin caawinaadda gargaar, oo uu sheegay in tan oo kale lagu soo beegay xilligii loo baahnaa.
Hormuud ma ahan maalintii ugu horreysay ee ay taakula bixiso. Soomaaliya oo dhan bay taakulaysaa muddo 7 sano ah. Gacanta ayay wuxuu ku haysaa jimciyadda Suheeda oo masaakiinta ah oo danyarta ah oo aan meelaha kaleeto wax ka helaynin, si gaara ayay wax u siisaa. Aan haddaan wax yar ku daro oo kaftana, dadka la haybsooca waxay jecel yihiin mugta wax loo fududeeyo markay tagaan. Haddii soo noqon la yidhaha waxay isleeyihiin abaa xoogaa idinka laydinka gacan bixiyu haya oo yara maaragtay meesha cid idinma joogteen. Marka Hormuud ayaga ayaa noo jooga meesha, waana u qaadanaynaa inaan gacan bidxeed aynu noogu wadin. Ma ahan maalin iyo labo iyo midna ma, waa 7 sano oo xidhiidha. Runtii wixii ka horreeyey haddana waa ku jiraan dadka innaga, waa ku jiraan, waa shaqeeyaan, waa ka wada mid. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay dadaalkaas sii wadaan. Idinkana waxaan idinka rabnaa duco. Dadku masaakiinta oo madluumkaha duca ayay leeyihiin. Waxaad qaadatiin inaad ka ducaysiin oo aan la iibsan oo guryaha lagu cuno, oo qofka kaa liito oo shalay aan waxba helin haddana aa wax ka siisaa lagaa rabaa. Adiga adoo liito gurigaaga markaa geyso, ciddii kaa liidatay ee guriga aad ugu tagto ama cid aan wax soo helin haddana inaad wax ka siisaa laydinka rabaa. Keligiin laydinma siin. Hay'addu waxay ugu tala gashay dadka liito ayaa loogu talagalay raashinkaas.
Sidoo kale qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ka faa'iidaystay fursaddan caawineed ayaa Hormuud uga mahadceliyey.
Waxaan halkaa uga mahad celinaynaa Hormuud. Hormuud hadda keliya ma ahan, meesha waa danyar iyo agoon iyo dad tabaalaysan. Annaga waxaan nahay qaybta danyarka ee dhigta iskoolaadka ee aan iska bixi karin inay iskool ilmahooda ay ka baxsadaan. Saddex cunug qaybta Hormuud ay iga bixiso, kheyr Allah siiyo insha Allah. Waxaan halkaan ugu ducaynaynaa annagoo isku duuban intaasoo qalqiya oo xala qofka meel ku hoyatay maanta waxay u ducaynaysaa Hormuud.
Iyo dadka masaakiinta ah ee lagu tilmaamo dadka laga tirada badan yahay oo dhibaataysan oon codka aqoon, waxa keenaya inay duceeyaan ama ay meesha ay soo taagaan waxa weeyaan dad aan mashrax iman jirin, cuqdadaysnaa, dhib qabay, laakiin waxa ka saaray Yuusuf Xayl sabab dhiiraan bogsiiyey, isagaa meel walba la taagan inay yihiin dad jira, noolaanaya, noolaana doona. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin. Hormuud baan u mahad celinayaa maadaama xildhibaankayaga codka noo yeelay ee codka noo dilaaciyey, maadaama ay noo garab qabteen.
Hormuud Foundation ayaa mar walba guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxa ay ka sameysaa caawinaadyo ay ka faa'iidaan dadka danta yar iyo kuwa tabaaleysan ee ku nool magaalada Muqdisho.
Halka wararkaasi duhurnimo aad kala socotaana waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 17 askari oo booliiska Afghanistan ka tirsanaa ayaa ku dhintay duqeyn dhinaca cirka ah oo ka dhacday dalkaasi. Saraakiisha ammaanka waxa ay sheegeen in duqeyntan ay ahayd mid si qaldan u dhacday oo diyaaradaha NATO ay la eegteen ciidamada oo dagaal kula jiro xoogagga Taalibaan. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta gobolka Helmand ee dalkaasi. Askar kale oo gaaraysa 14 ayaa ku dhaawacantay duqeyntan, waxaana socda baaritaano ku aadan sababta keentay in booliiska lagu qaldo ururkaasi xagjirka ah. Dagaalka muddada 18-ka sano ka socda waddankaasi Afghanistan ayaa waxaa ku dhintay boqolaal kun oo shacab ah. Dhanka kale, dowladaha Ruushka iyo Faransiiska ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Moscow waxa ay diiradda ku saareen sidii xal loogu heli lahaa colaadda dalka Liibiya. Mas-uuliyiinta ayaa isla gartay in la sameeyo dhexdhexaadin dhinacyada isku haya Liibiya, iyadoo la qabanayo shirweyne dib u heshiisiin ah. Faransiiska ayaa horey loogu eedeeyey in uu faragelin ku hayo xaaladda Liibiya, iyadoo uu taageero markaasi siiyey ninka dagaal oogaha ah ee lagu maqaabo Khaliifa Haftaar oo maleeshiyaad markaasi uu isagu horkacayo duulaan ku ah magaalada Tripoli oo ay ku sugan tahay dowladda ay taageerto beesha caalamka.